Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo wakhti weliba idiin tahay, meel walbo idin dunida nagala socotaan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Crypto Somali TV. 24kii saacba, 48dii saacba mar ayaanu hawada ku kulanna, inagoo isku dhaafsana aragtida teknolojiyadda blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga. Fursadaha dhinaca maalgashi ee teknolojiyadani ay xambaarsan tahay ayaanu isu gubaabinaa, inagoo isaga dignaa halista scammers-ka ee qolooyinka jifoja. Qodobo kala duwan oo xuraan leh ayaanu kusoo qaadanayna, oo ay ka mid tahay Ethereum oo kusii socda darbigii aanu wada sugayno. Waxaanu doonaynaa miya garan mayne, eebbaha noogu simee mar kale in indhaheennu ka arkaan 3000 in uu madaxa ka jaro. ETH ayaana iminka kusii wajahan arfarina saacdaha nagu soo fooda leh in derbiyada kale ee qiyaastiisa lagu qiyaasi karayo ay tahay inuu jaro derbiga 2700 oo doolarka Maraykanka ah dominance-igiisu, maadaama cerka uu isku sii shareerayo, Bitcoinna barqacad uu 48dii saacba kaga tegay. Maxaa ka cusub ETH iyo xaaladihiisa kala duwan ayaan jecelahay inaan si gaara ugu soo qaadano saaxiibkeen. Dhanka kale, inaanu kusoo qaadano qaar ka tirsan bankiyada wadanka Ingiriiska oo mamnuucaya in dukaamada iyo dadka kale ee bankiyadaasi la macaamilaba in aysan awoodi doonin in payment crypto ah ay qaadaan, taasi oo ka timid bankiyada qaarkood oo si bareer ah u cadaystay, islamarkaana sheegay inay iyagu macaamiishooda wadanka Ingiriiska, haddii ahaan lahaayeen localka iyo haddii ahaan lahaayeen macaamiisha kale ee waaweynba, aynan cidna u ogolayn in arrimahaasi ay la ficil gasho. Sidaanu la soconno, 48dii saacba dhinaca crypto markay noqoto, xiliyadan oo kale marka la gaaro ama bull run-ku crypto cerasku shareerkeedu dilaaco, farsamo yaqaano dhinaca Ponzi schemers-ka iyo scammersku farsamooyin ayay la yimaadiino. Bulshada cryptoba laba garab ha ka kala dhigaane, garabkay kaxaystaan ayaan isaga naftigiisu waxaa u dambayso inay huun dhahaan: "Alla, shalay maxaan u maqli waaya talada?" Ile talo iyada kugu noole, adiga kuma nolid. Aha, iyada kuguma noole, adiga ku nool. Yes, igaraali noqda. Waxaan ogeyn xaalkii aanu isaga digaynay halista qolooyinka scammerska ahay, haddii ahaa lahayd reer Mooncoin iyo haddii ahaa lahayd reer Dayax Coin iyo haddii ahaa lahayd ceer gal iyo malaayiin kala duwan oo cerka ay ballantoodu taho dhulkaba diiday in dadku ay wada joogaan. Moonboy iyo BitConnect marka laysu fiiriyo, 2017kii waxaa naga qabsaday, miyaa Mooncoin markanne aan dhaho Safe Moonne naga qabsan doono? Sheekadu ma waxay noqon doontaa mawjad kale oo noo dilaacda? Qodobka qaybaha dambe aanu ku falaqayn doona ayuu noqon doonaa, waana saaxiibkii siidkooda dhahayo. Halkan waxaanu isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyadda iyo cryptocurrency-ga, fursadaha dhinaca maalgashi, dhalinyarada Soomaaliyeed sidii aanu isaga digi lahayn halista scammerska iyo sidii aanu maalgashayaasha dunida la tartama dadka maalgashanaya crypto aanu hormuud uga ahaan lahayn, dadka aan goobta looga teginna ka mid ahaan lahayn, isagana isuguna gargaari lahayn wanaagga iyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed horumar uga gaari lahayd teknolojiyadda dhinaca blockchainka iyo cryptocurrency-ga. Crypto Somali TV ayaana hadafkeedu intaa uu qura yahay. Haddii aad naga cusub tahay, like, subscribe, share, beni adiga kaama gadna, annagana wax badan ayay naga saamaxaysa. Asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast, Google Podcast intaba nagala socda, waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibcood ku qabto Crypto Somali TV, gaarsiiya goobaha kala duwan iyo wadamada kala duwan. Okay, waayahay, igaraal noqda. Google Podcast nagala socdana waxa ay gaarsiin karayaan shanta dhibic shanta qaaradood dunida dad fara badan oo ku nool Crypto Somali TV si ay u gaarto ayayna kaalin weyn uga qaadan karayaan, oo aanu isleenahay dad fara badan arrimahaasi si gaar ah ayay uga faa'iidaysan doonaan, oo aan leenahay bal la wadaaga asxaabtiina, asxaabta kale dhinaca Facebook iyo dhinaca kale ee Facebook iyo YouTube-kuna asxaabtiina waa lasii wadaagi karaysaan. Waxaanu eeganaynaa 24kii saaca lasoo dhaafay iyo fursadihii dhinaca marka ay noqoto cerasku shareerka. Babaay, maalintii labaad Solana ayaa safka hore ah oo 40ka ayay madaxa ka xiri rabtaa. Dhowr iyo soddon dadkii kusoo galane nasiib wanaagsan, 16.03% ayay cerka isku soo shareertay. Compound, Maker, Polymatic ayaanu dareemi karayna isaga naftigiisu inuu cerka isku soo shareeraya. Ethereum Classic taagan up 5% oo cerka isku soo shareeray. ETH isagu naftigiisu meeshii ugu sarraysay taariikhda ayuu Mar kale madaxeedii labaad joogaho 2600 ayaa laga soo xiray, balse iminka 2541 doolarka Maraykanka ah ayaa la kala siisanaya. Nasiib wacan dadkii 2000 iyo jajabka hoosta kaga soo galay saacadihii aanu soo dhaafnay, 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Cryptone jawiyadeedu waa kala duwanaayo, coinanku qaarnood madaxa ayay noo soo qaadayeen, qaarkoodna hee jawiyadooda ayaa kala kacsanaya, laakiin waxaanu dareemi karaynaa qaarkood weli in fursadaha ay kasii jiraano dib loo milicsan karayo fursadahooda ama aanu abaari karayno, aanan ku horumarno xaalka markay noqonayso warbixinada dhinaca cryptada. Markay noqoto UK, wadanka Ingiriiska, waxaanu dareemi karaynaa in shirkada aad u fara badan iyo ganacsiyo local ah iyo dukaanley intuba ay bilaabeen aqbalida marka ay noqoto in local bitcoin ama crypto ay wax ku gataan. Waxaana ognahay in shirkada waaweyn crypto markii sanadkan ee carasku shareerka ay bilowda, sida shirkada Tesla, WeWork iyo kuwo kale oo aad u fara badan, ay si toosa u aqbaleen in bitcoin hantidooda ay ku gadaan, oo Tesla modeladiisii ugu dambeeyay si cash ah oo dhab aad ugu gadan karto bitcoinka, WeWorkna isagoo kale sidoo kale, iyo jariiradan kale ama Time Magazine oo isaga naftigiisu iminka si toosa bixinta subscriptionka ama dadka sida bila aha websiteka ama jariirada u bixiya lacagtooda ay awoodi karayaan iyada naftigeedu crypto ahaan ay ku wada bixiyaan. Waxaanu dareemi karaynaa in fursadahaasi ay jiraan, balse NatWest bangigan la yiraahdo ayaa dhinaca kale u roga doontoo taagan macaamiisha bangiga NatWest, haddii xalaayeen kuwa ganacsiga yaryar ah iyo dadka kale ee ganacsigooduba ay ku xiran tahay in crypto ay la macaamilaan. Bataatanba wadanka Ingiriisku waxa bangigu waxa uu u yaqaanaa oo crypto ay ugu jirtaa goobta ugu halista badan oo qof lacagtiisa geysto. Annaguna albaabkaasba waan xirnay. Haye, oo maxaad u xirteen? Waaba goobta ugu halista badan. Aanu ogaano in poundka iyo crypto midkii halis badan taariikhdu qorto, haddana aanu dib u milicsano bal waxaad u taqaano halista iyo waxa qofka kale uu u yaqaano halis la'aanta. Bangiyada Ingiriiska ayaanu ognahay si public ah in intooda badan, haddii aan haleed bankigan Martin, ninkan Martin Fritz la yirahdo ee madaxda ka ah, ayaa waxa uu taagan yahay NatWest waxa waaye annagu guddiga iyo dhammaan bulshada crypto waanu u dignay, waana u sheegnay. Islamarkaana dowladda Ingiriisku iyadoo naftigeedu waxaanu ognahay in horey sharciyaad markay noqoto qolooyinkan financial guddigan arrimaha dhaqaalaha wadanka Ingiriisku ay horay uga digeen bulshada wadanka Ingiriiska, iyagoo ku tilmaamay dadka crypto doonaya ama hantida crypto inay maal gashtaan inay ogaan karayaan in hantida ay maal gashteen oo dhan 100% ay ka dhumi karayso. Marka ay diidi karayaan ama ay dhihi karayaan in qofku uu hantidiisa oo idilba uu ay ka lunto haddaad crypto maalgashato. Sidaasi digniintii waxa ay ahayd hay-adaha sharciyada wadanka Ingiriisku ay dowladuna ay hormoodka ka ahayd, laakiin hadda sheekadu way soo dhaafto. Bangigan ayaa moodaa in uu si gaar ah u abbaarayo bulshada iyo dadka kale ee cryptada la dhaqmo. Wuxuuna taagan yahay dadka noloshoodu cryptada ay ku xiran tahay, dadka macaamiisha dhinaca exchangeada ah iyo dadka kale ee dukaanleyda ah ee doonaya iminka inay si shakhsiyadood ah businesskooda personalka ah ay u aqbalaan in crypto ay la macaamilaan ay u imaanayso dhibaato marka ay noqoto ama arrimo kale. Hal daqiiqo iga raali noqda. Iga raali noqda, waanu isu soo laabanay, balse markaana aanu dib u milicsano warbixintani dhinaca Ingiriiska ayaanu ku guda jirnay. Waxaanu dareemi karaynaa in bangigu marka uu si gaara macaamiisha marka ay noqoto ama dadka kale ee sida gaarka ah ama sida shakhsiga ah u ogolanaya in ay crypto aqbalaan ama goobahooda ganacsiga ay crypto adeegyadooda ku qabsadaan ayaa loo diidayaa in qaybta dambe ee clearancegu bangigu net uu isaguna u qabto. Balse waxaanu ognahay dunida kale marka ay noqoto, marka laga soo taga bangigan iyo asxaabta kale dabada uu ku watee, waxaanu dareemi karaynaa in bangiyadii dunida ugu waaweynaa crypto ay usoo kala ordayaano. NatWest hadduu xaalkiisu sidan kusii ahaado, mustaqbalka waxa uu weyn doonaan macaamiil aad u fara badano.
Tartanka bankiyadan kale ay ku jiraan ay u kala ordayaan, sida kambaniyadii Visa iyo Mastercard bo dunida bankiyada dhinaca paymentigayada kambaniyadii ugu waaweynaa ahaybo haddii ay soo kala ordeen NatWest, waxaan dareemi karaynaa doontu ha iga tagtay isagu inuu lafihiisa ka shaqaynayo. Laakiin qaybaha dambe uu iska bedelo, wuxuu taagay annaga dowladda ayaa go'aan kale ka sugaynaa haddii nidaamkan wax laga bedelayo iyo go'aanka aan qaadanay high riskiga ama halista badan in ay tahay crypto. Laakiin halis markay noqoto, bankuba sidiisa oo kale haya geniga sterlinka daabiciddu ugu socotaayo, mashiinku waxba he kalama reebayo. Waan arki doonaa isagu waxuu taagaya, laakiin waxay noqonaysaa in arrintaasi mid hay'aduhu ay gacanta la soo galaan. Friisna waxa uu doonayaa oo qura in laga dareemi karaya inay tahay mustaqbalka in dowladdu ay arrinta soo gasho oo la yidhaahdo NatWest warba waa kuu jeednaa, sugba horta ukaadi camal in la yidhahdo. Laakiin cedkaa sugi mayside, ukaadi, hay'adaha sharciyadu iyagaa lafahooda ugu yaabar warqadahan meel ay la qabtaan. Idinkune doontiinu waa dhaqaaqaysaao CBDC ga dabadan idinku soo haya. Haddane macaamiishii aydun crypto ku soo dhoweyn lahaydeen haddaydun diidaan, waxay u egtaa uun inaydun albaabada isku dhufanaysaan, mar dhowo laysaga kin kala tegayo. Maalinba maalinba maalinta ka dambaysa waxaanu dareemi karaynaa fursadaha dhinaca ETH ka soo baxaya ilaa iyo bisha Juun hard forkga inta aan la gaarin ee London updatekiisa. Coinku cerasku shareer aadu ba'an ayaanu ka dareemi karaynaa 48-dii saac ee lasoo dhaafayne. ETH dominancegeedu maalinba maalinta ka dambaysa cerka ayay isku sii shareerayso. Waxaan arki karaynay in darbigii 2,600 oo doolarka Maraykanka all time highga targetka uu ETH gaaro, taariikhduba ay dib u qortay iyadoo laga hayo isagoo goobtaasi taagan. Lowgii ayaana dareemi karaynaa 2,400, 2,550-ka iminka derbiga u ah in uu coinku haysto. Bitcoin ayaana dareemi karaynaa in iminka toos loo kala siisanayo haddaanu dib u milicsado livekan 53,422 doolarka Maraykanka. Waanu dareemi karayno 3.75% ayuu liveka aanu nahay down yahay, halka ETH ceer isku shareerkiisa uu sii wato, percentage aad u fara badan uu soo yara qaaliyoobayo. Litecoin iyo Chainlink flamninkood iyaguna aftigood waxaanu dareemi karaynaa labada coin ee aan iraahdo Litecoin iyo Chainlink iyo ETH momentumka dhinaca cryptada ceer isku shareerka in 48-dii saaca lasoo dhaafay kalimo waaweyn ay ka qaadanayeen, balse ETH ayaa 48-dii saaca lasoo dhaafay waxaa lagu soo furay derbiga 2,557. Ceer isku shareer ayuuna hee marba marka kasii dambaysa soo wato ilaa iyo derbiga 2,600-ne madaxa dad ayuu uga soo taabteen. Nasiib wacan dadkii ka soo helay derbiyada kala duwan ee ahaa lahayd 2,300, 2,500, 2,400. Iminka rajadu dad fara badan ee dhinaca tradersku ay u hayaanna waxaa ka mid ah 2,000 iyo hee 700 oo doolarka Maraykanka. 48-da saacee fooda nagu soo haysa in ETH mar kale goobtii ugu sarraysay taariikhda mar kale uu dib uga xiri doono derbiyada kala duwanne. Hadday noqoto dhinaca dhaqdhaqaaqa, waxaanu dareemi karaynaa in coinka dhaqdhaqaaqiisa dhinaca marka ay noqoto koriyo hoosu dhaclayntiisu inay kasoo dilacday mawjada 2,321 ilaa 2,631 doolarka Maraykanka ah, taasi oo u keentay percentage aad u fara badan inuu coinku si aada dhinac kor u dumaadhaclayntiisu iyo hoos u dumaadhaclayntiisu ay keeni karaysa 16.89% in ay soo kacdo, in trading volumekiisu uu ceerka isku soo shareero. Aanu dareemi karayno 24-kii saaca lasoo dhaafay total volumekiisuna coinku uu ahaa 47.6 bilyan oo doolarka Maraykanka, halka lacagta guud ee ku jirta aanu ka dareemi karayna markay noqoto market capka Ethereumka 304.8 bilyan oo doolarka Maraykanka. Dominancegiisa ayaanu dareemi karaynaa in ceerka isku shareerto 14.6% ETH dominancegu ay tahayo oo babay waan biibayna miya garan mayne meel buu nagu wadaayo. ETHow, xaggeed ku sii wajahantaho mawjadu ay ka dilaacaysaa saddexda iyo 2,000 iyo 5,000? Xaggeen waa beriisanaa mise waa dhabo? ETH waahee weli qiimo dhaco, qiimihiisa dhabta ahi ereyadani 5,000 iyo jajab ayay ahayd. Dad fara badan ayaa u doodaye. Aanu egno fursadaha kala duwan ee aanu kasii eegan karayno.
48-dii saac marka ay noqoto. Darbiyada kala duwanne ee weli priceka targetkiisa dhinaca sarafleyda oo ah 2700, haddii eeba nagu tusa 48-da saac oo rajo wanaagsan. Haddii supportkeeda qaybtaas laga soo noqdane, 2555 areada iminka uu noqnoqonayo, ama 2450 ilaa 2321-keeda areadeeda, iyada naftigeedu waa u derbi lasii ciyaar ciyaara. Aan aragno bal in mar kale uu nooga dilaaci doono halkaasi, inaanu ka dhex aragno ama fursadahaasi ay noo noqdaan kuwa indhahaynu dib mar kale ay u qabtaan. Qaybaheenii kale ayaanu soo gaarnay. Markana waxaan jecelaha dib inaanu u falaqayno arrinka mar badan inta badan dadku isku qabsadaan marka ay noqoto crypto gudaheeda, dad fara badan ay taagan yihiin. Fursadahaad noo diidan tihiine ma doonaydaan dadkiinan crypto muddo ama wakhti badan siiyo oo soo fiirfiiriya xaaladoodo, garanayana dabiyada ama dabinada marka ay noqoto gudaha dhinaca internetka ama qolooyinka jiifojaqda iyo scammersku farsamadooda iyo casriyadooda kala duwan. Moonboy ama SafeMoon sidaanu arki karayno nuucuu doona ha noqday, asxaab fara badan waanu uga digna, waxaanu tagnayn ob war asxaabay ka jooga meeshaano lacag idinkuma dhaafaysee. Mar weliba ha isku dayina inaad xisaabtaan. Garaal noqda, ha xisaabinina marka ay noqoto in aad xisaabtaan eber inka sheekadu garaal noqda in sheekadu eber noqoto aanu nidhaahno waxaanu xisaabanaynaa mar weliba waa eberka, laakiin dad fara badan ayaa laga kari la'yahay xisaabta eberta badani. Macnaheedu macno kalaa dheere baa ka daysido inta aad fiirinaysid eberkan oo eber inta usoo jaro ilaa 1 senti uu soo gaara ama 10 senti ama 50 ama 100 ama dollar kor usii dilaaco ayaan haysan doonaa. Waxaa ka horeysa farsamooyinka dhinaca kale scammersku ay hayaan oo iyada naftigeedu dhinacyo kala duwanba loo kala eegan karayo. Markan waxaan jeclaa bal in saddex shay, afar shay idinkuna aad sii qaadataan inta muuqaalku live yahay, oo ay ka mid tahay total supplyga aydun arki karaysaan ee 616 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. SafeMoon waad igula soo wadaagi karaysaan meeshaan ama muuqaalka hoostiisa. Ma dhabba mise tan ayaa dhab oo quadrillion kan ayaa dhab ah? Keeba total supply ah? Idinka ayaan idinka doonayaa. Anigu akhrinta iyo bandhigidda ayaan leeyahay, laakiin ma CoinMarketCap bay developeradoodu sireen mise waxa ay sireen Binance Smart Chainka iyo Etherscankan? Companygan Etherscan waxay qabtaa chain kale oo sida Etherscan oo kale ah, maadaama Binance ama BscScanka isku mid ay yihiin oo Ethereumka uun laga soo fork gareeyay. Addresskan aad arki karaysaanne waa addresska ugu badan ee dhinaca liquidityga dhinaca Binance Smart Chainka haya ee coinkani SafeMoon. Warbixino kale ayaan horey idinla wadaagnay oo ahay qaabka ay shadyga markay noqoto scamnimadoodu iyo farsamadoodan ku dhisan 10 percentageka, shan la siinayo communityga sida ay sheegeen, shanna developeradu ay qaadanayaan. Smart contractgaas Binance Smart Chainka ku dhex orda oo qora oo wax ay ku macno tahay oo kale aysan jirin, aad adiguna 5% lacagtaada lagu qaadanayo. Total supplyga volumekane ee markay noqoto LP tokenaduna ninka keliya ee haya waa ninkan marka ay noqoto Warrior Awe. Addresskaasi D oo ah ownerka soo issue gareeyay transactionkan ayaa isagu ah ninka aad ka gadanaysaan marka ay noqoto PancakeSwap. Marka aydun kaga gadanaysaan, ma dareemi karaysaa in marka uu liquidityga sidani ay gacantiisa ugu jirto oo uu noqdo qofka LP tokenada ugu badan ee coinka gacanta ku haya uu noqdo, haddana scamnimadiisu ay kusii dheer tahay in halkanna uu sidan kaga khiyaano oo 616 bilyan oo dollarka Maraykanka market capkiisa uu kugu sheega ama total supplygiisa, halka halkanne quadrillionka aynu madaxa kasii jari karayno. Adiga mid uun soo qaadee, waxaad kaloo iisoo tilmaantaa amaad nala wadaagtaa waxa ay dunida ku doonayaan inay kusoo kordhiyaan aan ahaynoo qora. Hayaay, intaasoo kunoo qofa haysata. Haye, dayaxa waad mahadsan tahay, dayaxaanu ku soconnaa.
Ilaahay kugu dhaariye, waa maasantee. Dayacaan ku soconnaa ayaa ballantaynu tahay. Dhanka kale markay noqoto kula developeradoodu shalay ay qabteen, waxay soo bandhigayeen in marka hore ay dhahaan waxaanu joognaa hee Maraykanka, laakiin hadda gabagabadii waxay noqotay Hungary ayaanu dhex taaganahee, idinkay idintaalla doonto. Binance Smart Chainkan smart contractgeeduna broke ayuu noqdo, xalinayba rabtaaho. Dadkii PancakeSwap iyo uni dhinaca Binance Smart Chainadeeda kala duwan ka gatay coinka, waxaa dhacda cilad dhinaca markay noqoto smart contractgu inay dhimatay ama uu ka jiro synchronizationkeeda serverada, amay daminayaan oo ma ka kala tegayaan, ama cilad kale oo dhinaca waxaa haysato overflowga. Laba mid ayay noqon doontaa: in smart chainkaas ay hayaan ee dhinaca Binanceiga oo hadda u ah uun keliya Binance Smart Chainkan keliya ay platformku SafeMoonka uu ku dhisan yahay, inay soo update gareeyaan. Waana loo sheegay, diyaarno maysan ahayn inay soo update gareeyaan. Ababaay, tuug tuuguu la joogaaye. Qoladii kale Mandela, asxaabta qaar oo aan ka hayno sida Maxamed Cali oo taagan oo burmeesha magacaana laga geday, waxay ka mid ahaayeen iyagu naftigooda exchange-iga mustaqbalka lagu soo issue garayn doono coinkani, ayaga naftigooda oo iska ah qolo kaleo ayada naftigeedu Binance hawada ka baxday, ka baxeeday oo dhaa wallahi yaraa saaxiiba dhahay crypto iska out outkeeduna ma wanaagsane. Waxaanu ogeen smart Binance Cloud, qoladaasna waxay dhaheen ha BNB Binance Cloudkeeda ayaanu isticmaalnaa oo serveradeeda dhinaca hawada. Binance 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray xilli dhinaca suuqooda spotka ay wax kaba bedelayeen oo update ay kasoo wadeen oo upgrade lagu sameynayay systemka oo maintenance ahaan uu gelayay dhinaca suuqa sarifka spotka. Markaasaa exchange kale oo iyadana ballanteedu ay ahayd inay tiraahdo Binance la tartama, waxa ay hayaan oo dhanna waa hayaa, dariishaday ka baxday iyadoo dhin xitaa qoladaasaa dariishada ka baxda, waana raacayna. Marka Bausi iyo Pyramid waxaa waaye silsiladuhu aaday u dhaadheer yihiin. Hadda kolleyba BS tole BS BSC scanka ama Binance Smart Chainkeeda SafeMoon waxa waaye cilada ka jirto. Dadka transactionada ku sameeyey waa laba mid: aad sugi doontaan in dib network aad u eegtaan oo mar walba aad la socotaan inay wax fix gareeyaan. Hadday sheekadu iska ahaydna sida Warrior uu taagan yahay, waxa waaye raggan LP tokenka ugu badanna ayagaa gacanta ku haysto sheekada, 50%-ne way diidan yihiin LP tokenka in ay fix gareeyaan, iyo in sheekaduba markii horeba ninkii soo issue gareeyay gacanta uu ku hayo contract addresska uu isagu yahay, coinkuna ballantiisu ay tahay oo qura hee hebelne shan, anna shan isii, smart contracta qoray, adna hee shan c. Marka ballanteennuna waa dayaxaas. Hadda dayaxa wax kaloo noo qabanaya ma lehe. Smart contract tole ku dhex dhisan Binance Smart Chain wax kaloo macnaa soo kordhinen obala idinka ayahee arki doona wixii kale mustaqbalka aad kala kulmi karaysaan, laakiin 100% waa ud la soo noqonaysaan. Waana uu conceptigii BitConnect oo kan ayagan raggan aan hadli karin, su-aalahaba aan ka jawaabi karin, livekoodii inaad fiirsata ayaa macaaneed oo aad arki lahayd dhibaatooyinka dhinaca su-aalaha ay ka qabeen oo aan arki karayno rerun livekeeda. Okay, sugweyno minute, halkaana ka arkaynaa. So waa ciyaalkaas wax su-aalahana ma jiraan, waa la iska ciyaarooyaa. Waa ku dhacay eemii dhacday caadi ah oo qura maahane, xal kale oo lahayo ma leh. Qaybta commentigana su-aaluhu way waasheen, wax jawaaba oo lahayane ma jirto oo aan ka ahayn. Waa kanaa ninkii kale isaga naftigiisa, odayga waa kanaa panelka qayboo ka fadhiya. Waxaa idin tusayaa ninkan kale, Safe Moon. Waa kanaa iyagana, maxaa la yidhaha, odaygii la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Mandela. Marka asxaabtaas waay asxaabtaa wax ku darsannay, arki doonne natiijada iyo sidee naga noqotay insha Allah.
War saaxiibkii siidka, qaybaheeni dambe ayaanu soo gaarnay. Galabta waxa waay asxaabta ay la joogto, marka waa isla babaasha.